Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warqaraaba soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Taariikhdu waa 28-ka Julaay sanadka 2025. Kacdoonkaas aad ujeedaan waa magaalada Hargeysa. Waxay dadku ka kacdoomeen dhalinyaro Soomaali ah oo qurbaha ka soo laabatay iyo niman Kirishtaan ah oo qaybinaya kitaab masiixi ah ama kitaabka Kirishtaanka, buugga kitaab waa af Carabi, waa buug mataqaanaayay ay rabaan in lagu gaalaysiiyo dadka. Xaafadaha magaalada Hargeysa la dhex marayaan. Haddaad la socotaan Nairobi, iyadoo turjuman oo af Soomaali loo turjumay baa lagu qaybinayay, Hargeysaa la keenay. Shacabkii iyo dhalinyaradii reer Hargeysa iyo ummadii muslimka ahayd ayaa ku kacday. Waa ujeedaan, waa mudaharaad culus, iyagiina waa la weeraray, waa la ceysanayaa. Waxaa ayaan darra ah marka in isbuucan gabar uu dhalay Sheekh Aadan Siir, Allah u naxariistay, oo u ololeyn jiray gooni goosadka, ay maraysay Hargeysa iyo Garowe iyo Muqdisho oo ay siyaasad ka sheekaynaysay, iyadoo sidoo kalena huwan magac sheikh. Haddaba gabadhaas gaarsiiya fariintan. Waxaad dhahdaa: walaaley iyo cid kasta oo mataqaanaa diinta huwaneed iyo Abwaan Nageeye iyo Gamaadiid oo xilligan dadka raba inay laayaan oo jilib jooga oo qarxinaya, war waa tana Hargeysa, war waa tan halka diinta la rabo in la gaarsiiye, imaada. Sheikh Nasiiboy, imow Hargeysa walaalay, kusoo laabo. Garowe iyo Muqdisho dad dhibaata kama jirte, walaalay, Hargeysa waa tan Kirishtaanka kitaabka lagu bixinaye, wacdi dadka oo kaalay daaciyad noqo. War Aadan Sunni iyo Abwaan Nageeye iyo Gamaadiid oo raba dadka inay qarxiyaan oo Aadan Yabaal iyo Maxaas shalay weerarayay oo iyagoo dabaaldegayo ku haya Allahu akbar guul ku hayay, war walaalayaal, Hargeysa kaale diinta ku faafiya. Mise diintu waa diin marageed galay oo dad gaara la gaarsiiyo? War muuqaalkan iga sheergaray oo leeg la dhaco, YouTube-kana kusoo bira. Aad baad u mahadsantihiin. Qaraaba soo dhawaada. Horta ceeb baa taagan meesha Hargeysa ahayd, ceeb baa ka taagan magaalada Hargeysa. Maamul baa xukuma, maamulkaas waddo kasta oo uu ictiraaf ku helayuu u marayaa. Haddaad xasuustaan, kiniisadda waxaa sanadkii hore booqday mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka. Sawir bay iska qaadeen, Twitterka la geliyey, Qaramada Midoobaa loo gudbiyey. Waxaa la yidhi Somaliland waa dal dimuqraadi ah, wataase kiniisadihii ka furan, waa kuwaasa madaxdii booqanaysa eh ictiraafna siiya. Waa tanaa caddayntu. Halkaasi uga jeeda ninka madaxa xiiran waa Faysal Cali Waraabe. Islaantan geeska soo xigta waa Adna Aadan oo tiri mataqaanaa hooyaday Kirishtaan bay ahayd oo anigu diimaha ma kala jecli, diinta Islaamka, diinta Kirishtaanka ma kala jecli. Waa kaas geeska xiga waa inan Waran Cadda weye. Ragga safka ninka geeska kasoo jooga waa Muuse Biixi. Waa xilligii Muuse Biixi uu Somaliland xukumayay. Sawirkaas adduunkii ku faafiyeen. Waxay dhaheen diinta Kirishtaanka ayaanu mataqaanaa waan ogon lahay. Ingiriiska calankiisiina waa kaasa. Ingiriisoo kiniisadahaagii furo imow. Wayna la joogeen, wayna la galeen kiniisadda. Waa kiniisada Hargeysa ka furan, way fureen. Xilligaas marka culimadii Somaliland iyo dadkii dhalinyarada ahaa iyo waxgaradkii baa ka kacay. Culimo waaweyn baa ka hadashay: war naga daaya kiniisadaha, war walaalayaalow, war waddo khaldan ictiraaf iyo inaan u marin, war ka daaya. Waa iyadii sii laba qaraxday oo xataa biyihii Soomaaliya iyo baddii la saxiixay. Hadda arrintii way soo dhaaftay. Waxaa la faafinayaa qowmuluudnimo iyo kitaabka Kirishtaanka. Haddaan been sheegayo, waa kana Sheekh Cabdiraxmaan Dheere. Cabdiraxmaan Dheere weliba waa nin Somaliland gooni goosadkeeda u ololeeya, waa taqaanaa, waa ninka dagaalkii Laascaanood lahaa khalad wey, reer Laascaanood inay kacaan, dowladooda waa inay u hoggaansamaan. Waa kanaa ka sheekeynaya. Dhalinyaraa dibadda laga soo diray, gaaladii baa soo dirtay, magaaladii bay imaadeen, kitaabka diinta Kirishtaanka ay bixinayaan, qowmuluudnimada ciyaalka barayaan. Waa kanaa. Ayaantaana waxaan u caalweynay dhalinyaro iyo gabdho jilbaaba xiran oo bilaa muxram ah oo Hargeysa iyo Muqdisho ku safraya, iyo wiilal garar dhaadheer inta la baxay abwaana sheeganaya oo ummadda qarxinaya oo jilib noo fariistay. Waa kana Sheekh Cabdiraxmaan Dheere.
Limaada? Ninku miyaanu xaq lahayn isagu? Ma dumarkuunbaa xuquuq leh? Waa fasaad bulshadeenna in badan oo ka mid ina ay u rixinayso amaba ay u dhega nugushahayba. Waxay nagu soo kordhaya dadka dibadaha ka imanaya faraha badan leh, qaar badan oo ka mid ihi afkaar bay xambaarsan yihiin aan la mahadin doonin cidhibteeda iyo caaqibadeeda, aan la mahadin doonin ayay xambaarsan yihiin. Haddaan laga digin oo dadka aan dhawaaq dheer loogu sheegin oo dowlad iyo shicibba aan laga kicin fadhigana, guryaheenna ayuu daadku inoogu soo geli doonaa.
Guryaheenna waxay sheegtay inan ka mida shaqo qaranta, hablihii shaqo qaran ee waxa weeye ka soo baxay jaamacadaha oo maxkamadaha dadka ka shaqeeya ahay, waxay ii sheegtay inay markaa la keeno maxkamadaha, la keeno maxkamadaheenna la keeno, gaar ahaan Hargeysa, rag le afar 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 nin oo isqaba, nin le afartan ba anaa qaba, sidii naagihii afartan ba anaa qaba, xaasas qoomuluud ah. Wax ka hadlaya iyo wax ka qaylaya midna ma jiro. Waxaa laga yaabaa garsooraha la hor keenaa inuu idhaahdo xukuna qodob aan ku xukumaba ma hayo. War qodobkiisu waa dil, uqtulu alfaacila waalmafcuul, ka lagu sameeyey iyo ka sameeyey labadaba waa la dilaya. Culamada islaamku waxay dhahaan weliba dilka ugu fool xun dil ayaa la dilaya. Fuqahada qaar waxay fatwoodaan, culamada qaarkood fuqahadu, buurta buur ugu dheer inta la saaro in laga soo tuurayo sida tiyuubka si ay hawada ugu soo qarxaan, oo isagoo hilib xataa hilibkiisa dhulka laga ururinayo, xataa dil caadi oo raaxale aan la dilayn. Qowmu Luut maxaa lagu haligay? Sida loo halaagay cid loo halaagay ma jirto. Dhulkaa lala jaray siday u dhammaayeen, samaa dunyaha lagu dhoweeyey, markaasaa lasoo fororiyey. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha baa ilah yihi subxaana wa tacaala. Waxaanu ka yeelnay qaybteedii sane hoostaanu marinay, xaggeedii hoosena hoos dusha ayaanu soo marinay. Malaku Jibriil calayhi salaam ayaa garab garbihiisa ka mida geliyey dhulka, dabeedna intay ku fadhiyeenba waa la fujiyey ilaa samaa dunyaha malaa'igtii joogtay dhawaaqa diigga iyo codka diigga ay maqlayeen. Waa la soo foorariyey, dabeedna dhulka ayaa ka daba yimid, xabaal kale looma doonin. Waa qowmu Luuta. Maxaa yeelay waxay sameeyeen faaxisha sida Nebi Luud uu ku wacdiyey, maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin, cid alla cid idinka horeysay waxaanay jirin baad la timaadeen buuri. Inakum lata'tuuna rijaala shahwa min duuni nisa, ma rag baa wax weydiinaysaan?
Ilaah baan ku dhaartay, saasaa ka daacda. Sheikhuna waa gatay. Sheikhu muuqaalkaas waa goorma? Hadda ma aha, wallaahi waa 4 sano kahor. Wallaahi war dhalinyaraana lagu soo daayay buu leeyahay. Wataasa caawa. Caawa maxaa Hargeysa ka socda? Waa kana ujeeda, waxaa soo qiilaha waa nimankii kitaabada bixinayay, buugtii bay saa u qaybinayaan. Masiixu Dujaal waa saana, heblaaya waa kana. Masiixu Dujaal maana, waxaa ka wadaa Ciise Masiixa, Ciise Masiix baa ku qoran. Diinta Kirishtaanka ayaa la faafinaya. Waa Hargeysa. Gabarna daaciyad bay inta soo dhigatay waxay leedahay intay Hargeysa tagto, Somaliland, anoo Somalilander ah baa halkan imid, Soomaaliyay diinta calankii baynu ku heshiin weynaye, diintayaynaan ku dagaalamin. Walaalay, calan iyo calan ha noo dambeeya, gurigaagii baaba tanaay. Islaantii intay gudo kale ku mashquulsanayd baa gudaheedii qurbay. Anigu magacii ay isticmaali jireen dadku ma rabo inaan dhehe, beel sharaf la weeye, ma rabo inaan u gufee. Islaantii intay gudaheeda ku mashquulsanayd baa gudo kale qurmay. Waa kaasaa gurigaagii qurmay. Haye, waa kaasaa Hargeysa. Waxba calan iyo Somalilander baan ahay iyo mataqaanaayay fiiso haddii lagu weydiiyo fiisahaaga keen lagu dhaho caaway kama jawaabi kartid. Baasaboorka waddanka ku duulaysid ee Somaliland keen haddii lagu dhaho ma sheegi kartid. Siyaasad baadna waday. Walaalay, gurigaaga ku laabo. Walaalay, waa kanaa gurigaagii. Wallaahi habeen horaan ka hadlay, waa tana Hargeysa. Bal Hargeysa saas noqotay oo quruntay. Nin baa markii wuxuu rabaa inuu inta Xamar tago oo garweyn iisoo gasho inuu ummadda qarxiyo. Walaalayaalow, waxaa ka socda Hidda Dhowrna waa garanaynaa. Hidda Dhowr islaantii joogtay ee Sahra Halgan, Sahra Gardaaman anigu aqaanaaye la baxday, waxyaabahay ka samaysa meeshaas iyo fawaaxishka ka dhaca iyo mataqaana fiidkii nalka la isku dansanayo, wallahi kama shakin karo. Waa kuwaasa marka maalin kasta waqooyi baa Hargeysa laga soo duulaya, oday yaraa Burco garju qofsan la imaanaya, ummadda buu muslimkaa buu qarxinayaa mataqaanaaye. Halkaana wuxuu la taagan yahay diin baan wadaa, gurigiisiina waa kana. Sheekh Aadan Sunni bal Hargeysuu deganaa, muxuu uga caray? Ummadda islaamka inuu dhiigooda daadiyo wuxuu joogaa Jilib, inuu ummadda islaamka qarxiyo Jilib u joogaa, waana shaqo loo diray weeye. Gurigiisiina waa kana, Hargeysana waa tana. Culimmadii baa mimbarada la taagan oo le war ceeb baa ka taagan meesha. Maxkamadihii baa la taagan, garsoorkii wixii 42 nin baa isqabtay. Walaalayaalow, ceebtaan ka warrama, Ilaah baa idinku dhaarshay. War Soomaaliyay, ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? War bal idinku isdiidooyinkan isqabadsiiya, walaalayaal Soomaaliyay. Waa tanaa. Waxaan bogaadinaya oo halkan fariin uga diraya shacab weynaha beelaha Somaliland, beesha reer Sheekh Isxaaq ee gobta ah.
Beesha reer Sheekh Isaaq ee gobta ah waa halkan aan ka salaamaya, gaar ahaan dadka gobta ah ee ka dhiidhiyey in diinta Kirishtaanka lagu faafiyo magaalada Hargeysa. Walaalayaal, waad ka dhiidhiseen, waad ku mahadsantihiin. Dhalinyarada iyo ciyaalka waxaan leenahay, walaalayaal, diintiina ayaan leedahay ka fasahaadeen. Anigu hadda kadib waxaa laga yaabaa inaan soo qaatay khamiiskayga iyo cimaamadayda oo aan diinta wacdiyo, reer Hargeysa aan wacdiyo oo tabliiq noqda bay noqonaysaa. Waayo dhalinyaradii la midka ahayd ee reer Hargeysa, reer Burco, waxaa loo diray Jilib inay ummadda qarxiyaan. Islaamiina intay xijaab soo qaateen bay waxay siyaasad la dhex taagan yihiin Hargeysa iyo Garowe oo Puntland waddan ku sheegayaan. Hargeysana waa quruntay. Waa inaan aniguna diinta faafiyo, waa inaan diinta gaarsiiyo hadda laga bilaabo Hargeysa, Burciyo Berbera. Ha, waa inaan diinta faafiyo, aan gaarsiiyo. Saasay noqonaysaa. Anigu idan ma qarxinayo reer Hargeyso, reer Burco idan ma qarxinayo, diintaan idan gaarsiinayo. Dee saasay noqonaysaa. Dhalinyaradii la rabay inay diinta faafiyaan oo ay nimankan Kirishtaanka ka hortagaan oo mataqaanaa dhaqaalaha la bixinaya, weliba kitaabka markaa qaadanaysa $20 lagu siinaa. Kitaabka mataqaanaa Bible-ka ah markaa qaadanaysa, buugga Bible-ka ah, waxaa lagu siinayaa dhaqaalo. Bil kasta waxa lagu leeyahay soo xaadir, $200 kiniisadda lagaa siinaya. Kitaabkana waa lagu turjumaya, waxaa lagugu darayaa shaqsi mataqaanaa kuu turjumaya oo af Soomaali kugu sharaxay. Aaway markay culimmadii iyo waxgaradkii? Aaway dhalinyaradii shalay lahayd waxaa la qarxinayaa, diin baan gaarsiinaynaa koonfur? Aaway? War koonfur Muqdisho kaniisad ka furan ma jirta? War Garowe kaniisad ka furan ma jirtaa? Ma jirto. Shaar bay noqotay bahashi, bahashi shaar bay noqotay. Hal la isdifaaco reer Muqdisho, hal la isdifaaco, hal la isdifaaco. Bahasha shaar la isugu soo waday noqotay. In dhacdaa wuxuu lahaa Godana inta hor fariistay baan waxaan ku yidhi, adeerada deegaanadaadii diinta gaarsii. Godana xanaaqii xanaaqii waa isagii raggii dhalayay oo Xasan Daahir Aweys xataa soo cayriyey. War bahashi shaar bay noqotay, ha la iska ilaaliyo. War bahashi shaar bay noqotay, waa la isku dabagashanaya Hawiyahan iyo Daaroodkan iyo Dirtan koonfur iyo Digil iyo Mirifle ee shaatiga inta loo soo huwanayo ummadooda la qarxinayo. War bahasha iska ilaaliya, war bahashi waa la isku daba huwaday. Waa taasa Hargeysa. Mayd maxaa ugu dambeeyey kan la siisida Hargeysa? Waa taasa. Habar Jeclooy, Muuse waa kaas. Soomaaliyoy, Hargeysa waa taas. Shiikh Nasiibana intay tiri, walaalayaal, calankii baynu ku heshiineynay. Shiikhad wadadii aabbaha baa haysa, gooni goosid baa u ololeynaysa, isfahansanaye. Walaalay, daaciyad daacinimadan gurigaagii walaalay la imow, walaalay gurigaaga kusoo laabo. Waxba Garowe wadan wey ha oran, Muqdishona inta tagsid ha oran Somaliland, Somalilander baan ahaye. Somalilandernimada iyo diinta aad xambaarsan tahay, walaalay, Hargeysa kula soo laabo, walaalay kula soo laabo, walaalay kula soo laabo, walaalay hana fidnayn. Soomaaliya halkaasa caawi xal maray. Soomaaliya wataas, culimadiina waa ka hadashay. Hadda kadib ha la iska ilaaliyo qof ka imaaday Burco iyo Hargeyso oo diin kusoo dabagaban kara ma jirto, iyadoo Hargeysa ay noocaas tahay, iyadoo Hargeysa kiniisada ay ka furan yihiin, iyadoo Hargeysa mataqaanaayay halkaas ay wax joogaan, yaan anaga diin loogu soo gaban. Ibraahim Afqaan, Ismaaciil Caraale, Godane, Abwaanageeye, Gamaadiid, mataqaanaayay maanaa tirin kara. Waa dhammaan waa madaxda horgagixisada wey. Qaybna way dhinteen, qaybna way noolyihiin. Waxay Xamar iyo koonfur u joogaan diin baan faafinanaa bay u joogaan. Guryahoodiina waa u jeedaan, guryahoodiina waa u jeedaan. Mashruucan markii mashruuc laga maalgeliyey Hargeysa oo sida xogta la helay 2006dii guri ku yaala, 2002 guri ku yaala Hargeysa, Godana iyo afarna intay go'aansadeen inaysan koonfur degin oo mataqaanay dhulka barwaaqada la qabsado, way caddahay. Ee waxaa ayaan darro ah in Hawiyaha iyo Dirta iyo Digil iyo Miriflaha guryahooda la joogo. Bay iyo Bakool waa meelaha ugu badan ciidamada laga qoro. Jilib waa deegaan mataqaanay gobolka Jubbada Hoose ah. Maxaasoo shalay la qabsanaya waa deegaanaha Hawiye. In waxaas kaarkaas inta loo xoqdo lagu qarxiyo, lagu laayo guryihii ay ka imaadeen Abu Cubayda, Axmed Diiriye iyo mataqaanaa Isha Godane, aan dhahay Isha Abwaan Gamaadiid iyo Nagayihii aadan suninaya. Caawi kitaabkii Masiix, Ciise Masiix iyo lagu bixinayo ay ku qoran tahay Ciise Masiix baa ku qoran. Wallaahi nebi bay Ilaah bayba ka aaminsan yihiin ba Nabi Ciise calayhi salaam bay waxay ka aaminsan yihiin nebi Ilaahay ka aaminsan yihiin. Halkaasaa la marayaa. Ayaan dhexdaasna hooyadii Addis Ababa ninkii lahaa hadda Hargeysa idin kusoo dhaweynana kooxihii diinta Kirishtaanka faafinaya waa ogeyd. Caawayna waa ujeedaan Hargeysa, berrina Burcaa ku xigto.
War walaalayaalo, wixii laysku fahan Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Digal iyo Miriflaha ciyaalkooda dabka lagu shubay ee inta la yidhi "Allahu akbar, gala ciidamada mujaahidiinta oo maanta Maxaas qabsaday", waa been, waxba kama jiraan, waa khiyaali, shaati bay noqotay, iska jira, ka waantay. War ilmaadeerayaalo, adinkuna qaybta hoose aragtideena igula wadaaga. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay dadkiisa waa jecel yahay. Shalay bay ahayd markay Sheekhad Nasiiba ay Garowa joogtay oo ay lahayd diin baan faafinaya, ay Xamar tagtay. Caawayna waa gurigeedii, waa kaasa. Sheekhad Nasiiboy, ka soo laaba Xamar, Garowa imow, imow Hargeysa, Hargeysa tag, Hargeysa tag, Hargeysa tag. Aadan Sunni iyo mataqaanaa gabadiida hana qarxinina. Walaalayaalo, guryihiina imaada, guryihiina imaada. Waan iska kin qabanaynaa, waan iska kin qabanaynaa. Baashan shaatiga aad noo gashato inaad rabtaan inaad ummadda ku laystaan oo aysan meeshu degin, laydinku faham. Walaalayaal, guryihiina kusoo laabta. War aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.